Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha tirada dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay gurigan caawa ku soo dumay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, haddana waxaa soconaya gurmad deg deg ah oo loo samaynayo dadka ku hoos jira dhismaha gurigan dumay. Gurigan ayaa ka koobnaa ilaa saddex dabaq, waxaana deganaa qoysas Soomaaliyeed, iyadoo guriga soo dumay uu ka mid ahaa guryaha qadiimiga ah ee ku yaalla degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha maamulka degmada, xubno mas-uuliyiin ah oo ka tirsan gobolka Banaadir, ciidanka gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir iyo dadka shacabka ah ee ka agdhow goobta uu guriga ku dumay ayaa waxa ay samaynayaan dadaallo iyo gurmad deg deg ah oo ay ku doonayaan sidii ay ku soo samata bixin lahaayeen dadka dhismahan ku hoos jira. Muddadii aan goobta joogay waxaan arkayay ilaa saddex qof oo ka mid ahaa dadka guryaha uu ku soo dumay, islamarkaana laga soo saaray dhismaha hoostooda, waxaana loo qaaday cisbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho, kuwaasoo iminka lagu daweynayo. Mid ka mida dadka goobjoogayaasha ahaa xilliga guriga uu dumayana dhacdadaasi la kulmay ayaa u warramay telefishinka Universal, waxaana uu ka sheekeeyey waxa uu indhihiisa ku arkay iyo sida uu dareenkiisa noqday markuu maqlay guriga saddexda dabaq ka kooban ee caawa soo dumay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaad u jeeddaan dhibaatada caawa halkan ka dhacday degmada Xamarweyne, gaar ahaan maaragtay agagaarka masaajidka Marwaas. Aniga qudheyda waxaan ka soo baxay maaragtay Bunkuweer, anigoo markaasi aan gacantaa liiga soo dhayayay. Kadibna waxaan soo maray halkan. Markaan gaaray maaragtay waddada, waxaan arkay meeshaanoo maaragtay dabaqii oo dumay. Dabaqa wuxuu ka koobnaa ilaa iyo maaragtay shan biyaano, ilaa iyo kor iyo hoosna dada ku jiray. Waxaa hadda la soo bixinaya maaragtay dhaawacyo ilmo iyo maaragtay dad waaweyn ah. Waxaa hadda maaragtay halkan taagan maaragtay dhammaan dadweynihii ka soo qayb galay. Weli waxaa ku jira dad si aan ognahay ama aanan dareensannahay. Dhammaan maaragtay waxaan rajaynayaa in ay maaragtay gargaarada degdega ah inay soo gaaraan, sida maaragtay gacmida iyo cagafcagafyada, waana lagu howl jiraa insha Allah. Waxaan rajaynayaa in maaragtay ay noqoto masiibadan masiibo rabbaani waaye, laakiin waxaan rajaynayaa degdeg gaar ah diyaar ah in nala soo gaaro insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Si kastaba ha ahaatee, gurmadka iyo dadaalada rasmiga ah ee loo samaynayo dadka ku hoos jira dhismaha guriga caawa ku soo dumay waxaa ka qayb qaadanaya shacabka, ciidamada gurmadka degdega ah iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo samaynaya dadaallo wax ku ool ah oo ay ku doonayaan sidii dadka dhismaha ku hoos jira ay u soo samata bixin lahaayeen. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.